Dawacadii iyadoo aad u faraxsan waxay gashay gurigii aadka u weynaa oo quruxda badnaa. Waxay heshay cunto fara badan iyo hilib fara badan, waxayna ku raaxaysatay nolosheedii. Maalintaas dawacadii waxay ahayd mid aad ugu faraxsan nolosheeda khiyaanada ay ku samaysay saaxiibkiis. Habeenkii markii la gaaray, waxaa yimid kayntii roob aad u xooggan, waxaana dhaxmooday waraabihii. Waraabihii isagoo markii hore ku jiray guri wada dhaxan ah ayaa haddana waxaa ku yimid roob aad u xooggan. Waraabihii waxa uu noqday mid aad u dhaxamoonaya habeenkaas. Waxa uu ogaaday in saaxiibtiis ay khiyaamaysay, ayna u sheegtay war been ah si ay u siiso guri jajaban, iyadana u qaadato nolol wanaagsan iyo guri qurux badan. Subaxii dambe waraabihii waxa uu u tegay dawacadii oo ku sugnayd gurigii quruxda badnaa oo weynaa, wuxuuna ku yidhi: "Dawacoy, waxaan ogaaday inaad i khiyaantay oo aad i siisay guri foolxun oo jajaban, xitaa haddii uu roob soo da'o aanan iga celinayn. Waxaadna ka faa'iidaysatay kalsoonidaydii." Dawacadii oo ka xumaatay sida ay u dhaqantay oo ay ula dhaqantay saaxiibkeed waraabaha ahaa, waxay tidhi:
Saaxiibow, waan ka xumahay khiyaanadii aan kugu sameeyey, waxaanan qiranayaa khaladkaygii oo aadka u weynaa aan kugu sameeyey. Waxaan rajaynayaa inaad iga raali noqotid.
Waraabihii waxa uu ku jawaabay:
Saaxiibtinimadu waa muhiim, laakiin waa muhiim in la isku kalsoonaado. Waan kaa aqbalayaa raaligelintaada, balse waa inaad ballan qaadaa inaad mar dambe i khiyaamayn.
Dawacadii waxay ballan qaaday inay mar dambe khiyaano samayn doonin oo ay noqonayso saaxiib daacad ah. Sheekadan waxay noqotay mid cibro qaadasho leh oo u leh carruurta iyo dadka waaweynba. Waxayna baraysaa muhiimadda daacadnimada iyo kalsoonida saaxiibtinimada. Waxay kaloona baraysaa in khiyaanada iyo beenta aysan marna keeni karin guul iyo farxad, balse ay keenaan murugo iyo qoomamo. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii khiyaanadii dawacada iyo waraabaha.